Dhallinyaradii dhowaanta ku guulaysatay imtixaankii loo galay wejiga labaad ee barnaamijka carbiska dhallinyarada ee shaqo qaran ee gobolka Awdal ayaa waxay subaxdii hore saaka si rasmiya uga ambabaxeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ardayda dhallinyarada oo tiradoodu ay dhan tahay ku dhowaad 90-meeye arday ayaa waxay ku sii jeedaan xarunta tababarada ciidamada ee Darar Weyne, halkaas oo ay kaga qayb galayaan dufcadda labaad ee barnaamijka carbiska dhallinyarada ee shaqo qaran. Intii aysan dhallinyaradani ka anbabixin magaalada Boorama, waxay isugu yimaadeen xafiiska maamulka gobolka Awdal, waxaana dhallinyaradani ka qayb galaysa wejiga labaad ee barnaamijka carbiska dhallinyarada ee shaqo qaran halkaasi kala hadlay oo lasii dardaarmay taliyaha qaybta ciidamada biliiska gobolka iyo sidoo kale badhasaaf ku-xigeenka gobolka Awdal. Waxaana dhallinyaradan ay ku adkeeyeen in waajibaadkooga kaga aadan wejiga labaad ee carbiska dhallinyarada ee shaqo qaran ay si wanaagsan usoo gutaan.
Waxaad galaysaan maanta laga bilaabo nolol ka duwan tii aad hooyga aabbe iyo hooyo kula noolaydeen. Qureeca laguu dhigi jiray, qadada lagu dul dhigi jiray, hurdada la odhan jiray inankiibaa hurdaha kicinina, nolol ka duwan oo ka adag ayaad gali doontaan. Ninka askarigu waa laba nin. Maanta wejigii koowaad ayaad ka gudbaysaan, wejigii ninka labaad ayaad u gudbi doontaan. Shaqada ciidanku aad bay u adagtay. Waa shaqo u baahan soo jeed, diyaar garow, akhlaaq wanaag, dhaganuglaan iyo dulqaad. Intaa haddii la helo, waxaad ku guulaysan doontaan inaad shaqadaa qaranka eed maanta u ambabaxaysaan aad ku guulaysataan.
Sidoo kale waxaan aad idigu hambalyaynayaa runtii sidaad diyaarka ugu tihiin inaad ka qayb noqotaan shaqo qaran, inaad ka qayb noqotaan ciidan qaran, inaad ka qayb noqotaan kuwa bulshadooda u adeega, dhinac walba gala, dynamica oo dhan walba gala inaad noqotaan. Saa idii sheega taliyuhu, kolley xagga ciidanka taliyaha nooga aqoon badan. Saa idii sheegay weeyaanoo haddaan inagu ka qayb qaadan weyne, yaa ka qayb qaadan? Inaad noqoto sargaal aqoon leh oo aqoontiisu dhisan tahay, xidigana haysta, aad baad uga duwan tahay ninkaanan waxba baranaya ee sargaalka noqday. Sidaa daraaddeed mar kasta option weyn baad leedahay.
Intaasi kadib waxaa dhankooga wax ka weydiiyey qaar ka mid a dhallinyaradii maanta ka ambabaxaysay magaalada Boorama, waxaana ay ku cabireen dareenkooga sida tan.
Waan dhowahay, wariye Cimraan, adiga iyo TV-ga Star
Ka waran dareenkaaga saaka Darar Weynaad ku sii jeedaa?
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato phase-ka labaad ee shaqo qaran. Waxaana filayaa insha Allah inuu noqon doono mid sidii kii hore kala guulaysta. Rajo aad iyo aad u sarreysaan qabaa. Runtii dhabar adaygu waa wax ragga loogu talagalay. Insha Allah muddada intaa leega halkaas soo jooginana waxaan filayaa inaan ahaano kuwo u samra, u dhabar adayga xaaladda ka jirta meeshaan tegayno ee meesha lagu tababaranayo Darweyne.
Kaygama qiyaasi karo, waayo sababtoo ah waxaan u ambabaxay runtii maanta inaan danta qaranka iyo dadka aan runtii qaybtii markay kaga aadanka dhalinyar ahaan aan runtii soo gutay insha Allah. Kulli aan rajeynaya markaan soo laabto wixii halkaan ka soo faa'iido, hadduu Ilaahay idhaahdo, si toosa oo cadaalad ku jirto, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaan dadka u gaarsiiyo. Kule dareenkayga dhama qiyaasi karo. Waxaan 16 sano aan kusoo tabcayay yaan maanta runtii dee tallaabadii ugu horreysay xaqiijinteedii aan qaaday. Marka maasha Allah maanta dareen.
Magacaygu waa Fataax Cilmi Cumar. Runtii anigoo ahaa dufcaddii hore, waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhallinyaradan hadda diyaargarooweysa ee maanta amba baxaysa. Waxaana leeyahay runtii meeshaasi dhallinyaro fara badan oo Somaliland oo dhan ayaa isku imanaysa. Qof walba maaragtay waa inuu la qabsadaa, waa inuu si howlkarnimo ah, xilkasnimo ah iyo walaaltinimo ay ku jirto oo ixtiraam leh oo ula dhaqmaa bulshadiisa. Waan bogaadinayaa dhallinyarada.
Si kastaba ahaatee, sabootiskani loo sameynayay dhallinyarada barnaamijka shaqo qaran ee gobolka Awdal ee qaybta ka noqonaysa dufcadda labaad ee barnaamijka shaqo qaran ee carbiska ee dhowaanta uga furmi doona deegaanka Darar Weyne, waxaa dhankooga ka maquurtay maamulka degmada Boorama oo ay ahayd inay dhallinyaradan sii dhiirigeliyaan si lamida maamulada degmooyinka gobollada kale ee dalka.
Waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shufaysta oo damiiraan shaasha qabin, damiiraan shaasha qabin, madaale ku sheegano.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.